Waan guulaystay, waan guulaystay. Yaan ka guulaystay mataqaanaa? Yaan ka guulaystay? Ninka shalay mididay galay yaan ka guulaystay. Ninka mididay galay shalay ka guulaystay. Aniga waan ka guulaystay. Midi baan dhex dhigay. Ka waran, ka waran siduu iiga oysiiyaan maanta uga oysiiyey? Ka sheekay, ka sheekay. Sidaan uga oysiiyey baan uga oysiiyey. Maadan ila farxaynin, maadan ila farxaynin ooda ila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan leeyahay soo dhowaada oo subscribe saara. Aad iyo aad baad mahadsantahay washada fiidiyogan. Waxaan doonayaa caawa gabadhan aad arkaysaan, macnaha wax ka khaldan baa idiin sheegaya. Haddaba waxaa la arkay macnaha xalay ayadoo social media intay soo gashay dadka macnaha filin ur macnaha waxyaaba aan la garanaynin dadka u sheegaysaa baa la arkaya, garanaysaa. Marka qofka ay ka hadlayso, waxa ay ka hadlayso, danta ay leedahay, waxyaabahaas oo dhan baan macnaha rabaa inaan idiin sheego, ma garateen? Horta gabadhan waxa ay doonayso waxa weeye inay horta caan noqoto. Horta muhiimadda hadalka macnaha waxeedoo dhan, topic-geedoo dhan wuxuu base u yahay inay caan noqoto, macnaha in la bartay un bas ayuu base u yahay. Waa ta koowaad. Ta labaadna dee waaba la bartay iminka, hadda waa lagu bartay hadda caadi already, hadda caan baa tahay. Social media ayadaa maanta oo dhan haystay, TikTok maanta oo dhan iyadoo maa la daawanayo, macnaha meel kasta codkeedii ayaa laga daawanaya. Ta kalan wallaahi bilah waa actor-ad. Gabadhan aad arkaysaan macnaha waa actor-ad, xaqiiqdii actor-ad weeyaan. Macnaha maasha Allah, macnaha waxaan dhihi lahaa Bila TV iyo filimaanta ay samaynayaan gabadhan waa inay ugu yeedhaan, macnaha waa inay ka qayb gashaa gabadhan filimaanta noocaasa, waa in ay ka qayb gashaa gabadhan oo loo yeedhaa macnaha. Tan kalena waa best actor, macnaha qaabka ay u jilayso waxay iska dhigaysaa iyadoo macnaha qof maaragtay cabsan oo ka hadlaya macnaha nolosheedii dambe iyo backgroundkeeda, waxyaabihi iyadoo ay soo martay, haddii ay noqon lahaayeen nin ay kala tageen iyo haddii ay noqon lahaayeen nin maaragtay ay isku yara xumaadeen ama ay saaxiibo ahayeen iyo waxaasoo kale, waxyaaba noocaas haddii ahaan lahaayeen, ayay waxa isaga kaya dhigtay qof cabsan oo arrimahaas ka sheekeynaya, maskaxdiisu ka dhex goysa. Balse gabadhan horta laba shayba waa isku dhex wadaa, macnaha laba shayba way isku dhex wadaa. Labada shay waxa ay tahay macnaha kow, waxay qoftani samaynaysaa inay caan noqotay samaynaysaa. Waxaan oo dhan, dhibaatadan oo dhan waxay u maraysaa macnaha waxaanoo ceeb ah waxay u maraysaa inay caan noqoto, kow. Tan labaadna waxay xaysiinaysaa macnaha kareem bay xaysiinaysaa. Ma qof waxaa la arkay macnaha isagoo waalan la soo hor fadhiista TV live, la soo fadhiista kareem? Xaggee lagu arkay macnaha? Tan kalena qofkan markii ugu horreysay waxay iska dhigaysay qof macnaha hadlila oo hadalku macnaha uu dhib ku yahay bay iska dhigaysay. Marka dambena waxay bilowday qosol. Marka dambena qaabka hadalkeeda u hadlaysay iyo qaabka markii hore u hadlaysay isku mid ma ahayn. Totally waxay different, macnaha way kala duwanaayeen, ma garat? Balse iyadu waxay iska dhigaysa macnaha shakhsi maaragtay nervous ah. Dadka qaar baa iska lahaa, "Sorry abayo, aad baan uga xumahay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo." Dadka qaarna way fahamsanaayo, wallahi she's actor, she's acting bay iska lahaayaan, macnaha way acting garaynaysaa. Dadka qaar way fahamsanayaan, macnaha dadka badanaa way fahamsanayaan, balse iyadu waxay moodaysaa in dadka macnaha siri karto. Warno dadka waa wax kasta hadda waa la fahmaniyow. Dadka hadda maskaxdooda laguma ciyaari karo. Waqtigii dadka maskaxdooda lagu ciyaari jiray waa laga soo tegay mogta. Hadda qof kasta hadduu dhaho prank baan samaynayaa, qof kasta hadduu dhaho been baan sheegayaa, oo uu damco inuu attraction helo, dadka uu kusoo jiito, automatical dadku way fahmayaan macnaha qofkaas ujeedada uu leeyahay, waxaan uu ka hadlahayo waxay yihiin, waxaasoo dhan dadku automatical si rasmi bay u ogyihiin, faham? Marka dad baa jira hadda waqtigan la joogo, bishan hadda, waqtigan hadda macnaha 2023, imagine bishan hadda waqtigan wixii kasii dambeeya waa macnaha adduunyadu another level. Macnaha wax kasta waxaa lagaa ogaan karaa adigoon samaynin oon bilaabin ayaa la ogaan karaa waxan wuxuu uu ku saabsan yahay, wuxuu uu yahay, inuu run yahay, inuu been yahay ayaa la xaqiijin karaa, ma garata? Waagii hore macnaha prank-yada jira waa laga soo tegay mogta. Hadda qof kasta hadduu dhaho prank baan samaynayaa, qof kasta hadduu dhaho been baan sheegayaa, oo uu damco inuu attraction helo, dadka uu kusoo jiito, automatical dadku way fahmayaan macnaha qofkaas ujeedada uu leeyahay, waxaan uu ka hadlahayo waxay yihiin, waxaasoo dhan dadku automatical si Rasmi bay u ogyihiin, faham? Marka dad baa jira hadda waqtigan la joogo, bishan hadda, waqtigan hadda, macnaha 2023. Imagine bishan hadda, waqtigan wixii kasii dambeeya waa macnaha adduunyadu another level. Macnaha wax kasta waxaa lagaa ogaan karaa adigoon samaynin oon bilaabin ayaa la ogaan karaa. Waxan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu uu yahay, inuu run yahay, inuu been yahay ayaa la xaqiijin karaa, ma garata? Waagii hore macnaha prankiyada hor qaar baa la moodi jira, macnaha prankiyada qaar waxaa la moodi jira, macnaha run baa la moodi jira, iyagoon run ahayn oo been ah, bug ah, waxyaaba la isla ogyahay ah, waxyaaba anshax xumaad dadka qaar ay kasb samaynayaan iyagoo isla og ayaa waxaa la dhihi jiray waxani waa run baa la dhihi jiray. Dadka qaar way ka dhaadhici jirta, garanaysaa? Dadka qaar intay soo fadhiistaan social media ayay barooran jireen oo ay ooyi jireen si ay maaragtay attraction ama emotion ay dadka oga helaan. Waxaasoo dhan hadda maanta waa la fahmay. Xataa waxaa jiri jirtay dadka qaar intay isa soo aruursadaan, youtuberada iyo dadka qaar intay isa soo aruursadaan, inay dhihi jireen qofkan ha loo kala kiciyo, qofkan waxa loo sameeyo, qofki oo aan la garanaynin, qofki oo aan wax talent ah inaba ha yaraatay, wax create, macnaha wax aan abuuri karin, video aan samayn karin, aan keligii inta dadka hor imaada aan hadli karin ayaa waxaa la samaynayaa. Dadka inta la hor keenay ayaa waxaa la leeyahay ha loo codeeyo oo hala maaragtay hala taageero ayaa lagu leeyahay. Waa shaksi aan asaga xataa isku fillayn. Macnaha ridu haddii isnuugto ma isku filan tahay? Waa maya, ilmaheeda kuma filla. Ridu haddii iyadu isnuugto ilmaheeda kuma filla, sababtoo wixii ilmuhu ka nuugi lahaa iyadii baa iska nuugaysa, ma fahanteen? Marka shaksi noocaas oo kale ah isagu macnaha horumar hadda tusaale oo kale waxaa in sheegaya hadda macnaha tusaale hadda Asad Xaajiyow, hadda macnaha si run ah baan soo qaadanayna. Asad Xaajiyow waxaa jirta youtubero asagu u caan bixiyay baa jira oo YouTube-kiisa lagu bartay baa jira. Haddana lacag bes unbaa laga sameeyey, faa'iidadii iyo midhihii ay macnaha abuurayeen kama ayna mari dhalin. Tusaale oo kale waxaad arki kartaa dad waxaa jira caan ah laakiin aan samaysan karin YouTube, awooddeeda ama abilitygeeda aan lahayn. Dadna waa ka faa'iideen oo macnaha awooddeeda way yeesheen. Dad waxaa jira xataa inta loo sameeyey, loo kala kiciyey, 24 hours 50K lagu gaadhsiiyey, aan ka faa'iidaysan. Dad waxaa jira soo taagan 24-ka saac oo faa'iidadaas iyo maarata wax u faa'iideeyo jaaniskaas la abaa jira, ma garateen hadda? Marka aad iyo aad u mahadsan daawashada fideogan. Waxyaabaha aan kaga hadlayo waxay waxyaaba dhacda oo run ah, xaqiiqooyin ah, ka dhacay arrimaha bulshada dhexdooda, dadkuna ay la yaabayeen. Waxyaabaha qaar baa la moodi jira, macnaha prankiyada qaar waxaa la moodi jira, macnaha run baa la moodi jira, iyagoon run ahayn oo been ah, bug ah, waxyaaba la isla ogyahay ah, waxyaaba anshax xumaad dadka qaar ay kasb samaynayaan iyagoo isla og ayaa waxaa la dhihi jiray waxani waa run baa la dhihi jiray. Dadka qaar way ka dhaadhici jirta, garanaysaa? Dadka qaar intay soo fadhiistaan social media ayay barooran jireen oo ay ooyi jireen si ay maaragtay attraction ama emotion ay dadka oga helaan. Waxaasoo dhan hadda maanta waa la fahmay. Xataa waxaa jiri jirtay dadka qaar intay isa soo aruursadaan, youtuberada iyo dadka qaar intay isa soo aruursadaan, inay dhihi jireen qofkan ha loo kala kiciyo, qofkan waxa loo sameeyo, qofki oo aan la garanaynin, qofki oo aan wax talent ah inaba ha yaraatay, wax create, macnaha wax aan abuuri karin, video aan samayn karin, aan keligii inta dadka hor imaada aan hadli karin ayaa waxaa la samaynayaa. Dadka inta la hor keenay ayaa waxaa la leeyahay ha loo codeeyo oo hala maaragtay hala taageero ayaa lagu leeyahay. Waa shaksi aan asaga xataa isku fillayn. Macnaha ridu haddii isnuugto ma isku filan tahay? Waa maya, ilmaheeda kuma filla. Ridu haddii iyadu isnuugto ilmaheeda kuma filla, sababtoo wixii ilmuhu ka nuugi lahaa iyadii baa iska nuugaysa, ma fahanteen? Marka shaksi noocaas oo kale ah isagu macnaha horumar hadda tusaale oo kale waxaa in sheegaya hadda macnaha tusaale hadda Asad Xaajiyow, hadda macnaha si run ah baan soo qaadanayna. Asad Xaajiyow waxaa jirta youtubero asagu u caan bixiyay baa jira oo YouTube-kiisa lagu bartay baa jira. Haddana lacag bes unbaa laga sameeyey, faa'iidadii iyo midhihii ay macnaha abuurayeen kama ayna mari dhalin. Tusaale oo kale waxaad arki kartaa dad waxaa jira caan ah laakiin aan samaysan karin YouTube, Awooddeeda ama abilitygeeda aan lahayn, dadna waa ka faa'iideen oo macnaha awooddeeda way yeesheen. Dad waxaa jira xataa inta loo sameeyey, loo kalkiciyey, 24 hours 50K lagu gaadhsiiyey, aan ka faa'iidaysan. Dad waxaa jira soo taagan 24-ka saac oo faa'iidadaas iyo maarata wax u faa'iideeyo jaaniskaas la abaa jira. Ma garateen hadda? Marka aad iyo aad u mahadsan daawashada videogan. Waxyaabaha aan kaga hadlayo waxyaaba dhacda oo run ah, xaqiiqooyin ah, ka dhacay arrimaha bulshada dhexdooda, dadkuna ay la yaabayeen waxyaabaha.